Gahaylaa degan oo waa Ogaadeen baa degan oo waxaa degan Habar Jeclaa degan, Warsangeli baa degan oo waxaa degan hadda waa magaalo la wada degan yahay. Sanaag oo dhan markaynu ka hadlayno, gebi ahaanteedba Muuse Ismaaciil waxa ay ka degaan waa Ceere Gaabo lala dego. Haddana waxaan arkaynaa dad laabta garaacanayo le Sanaag waa goro, waa goof, waxa weeyaan Muuse Ismaaciil waa caynkan oo caynkan. De waxaasi wax la dhegeysan kara horta maaha. Waxaan u soo laabanayaa Ceere Gaabo. War Ceere Gaabo waxa weeyaan saddex afar waxaad kala soo baxdaa waxa weeye xildhibaan adigoo Muuse Ismaaciil ah. Anoo Habar Jeclayna waxaan kala soo baxaa saddex xildhibaan. Maayir baad ka noqotaa, maayir ku-xigeen baan ka noqdaa, bari saabkaan ka noqdaa, maxkamadaha saraan haystaa. Bal hadda fiiri saami qaybsi marka laga hadlayo, Ceel Afweyn iyaga halkaas iyaduna i taalla. Taasi waa taa. Waxaan u soo laabanaya magaalada Ceerigaaba gudaheeda iyadoo la wada degan yahay.
Sacad Yoonis Muuse Ismaaciil.
Taa walaa Sacad Yoonis reer yaroo afar xil.
Warhaadha bal muudgal, gabadhay muudgal.
Walaa dhegeyso, horta reerkan Garxaajis baan u sheegay, yani mid baan ka hadlaya. Garxaajis marka aan ka hadlayo ama Habar Yoonis, 20 qoys meeshay ka degan yihiin ama laba qoys meeshay ka degan yihiin anna kaale wey. Meel kastana sida gabooyaha waad aragteen. Gabooyuhu waxa weeyaan geyiga Soomaalida meel aanay degan ma jirto. Meel walba waxay ka degan yihiin laba qoys, saddex qoys baa degan. Garxaajis waa nooca. Haddana waxaa lagu odhanayaa imanka fiiri, Ceel Afweyn 12 xildhibaan baa ka soo baxa. 11 xildhibaan Habar Jeclay iska daayo, Baha Farax niman lahaa Cumar Farax la dhaho ayaa 11 xildhibaan kala soo baxa. Hal tuulo kama soo galaan magaalada gudaheeda, in yar oo Idrees la dhaha ee degta Ceel Afweyn. Haddana waxaa lagu odhanayaa Ceel Afweyn Sacad Yoonis baa degan. Marnaba dhegeysteen maadareyaal. Meesha la dhaho waxa weeye Cerigaabo, laga soo bilaabo meesha la dhaho waxa weeyaan laga bilaabo xeebta, laga bilaabo meesha la dhaho Xiis, laga bilaabo ilaa iyo laga gaadhayo waxa weeyaan Berbera. Xeebta dharan la qaadayo waa Conqor, waa Gar'ada, waa Baashi, waa Ceel Garde, waxa weeyaanay Shalcaw. Waxaasoo dhan marka la qaadayo Habar Jecla degan ilaa Berbera laga gaadhayo. Burco markaad ka soo dhaqaaqdo ee Ceerigaaba imanayso waa 470 kilomitir. Ninkii garanaya baa garanaya. Hal qoys ilama dego, afar afar xabo Sacad Yoonis ay ku dhex taagsan mooyaane. Marka waxaan usoo laabanaya horta Sanaaga markaanu ka hadlayno, reerka koobaad ee majority-ga ka ah waa Warsangeli. Reerka labaad Warsangeli. Reerka labaad ee waxa weeyaan majority-ga ka ah waa Habar Jeclo. Reerka saddexaad ma Dhulbaantuu noqonayaa, ma Nalaya Axmed buu noqonayaa, mise wuxuu noqonayaa Habar Yoonis? Taasi waxa weeyaan calaam su'aal baa saaran. Sababtan saa u leeyahay maxay tahay? Intii imika Somaliland ay jirtay degmo waxa weeyaan laba degmo doorashaan ku leeyahay. Gar Adag waa degmo, 11 xildhibaan baa ka soo baxa oo Iidla Faarax Biciidaa. Ceel Afweyn 12 xildhibaan baa ka soo baxa, 11 waxa weeyaan waa Baha Faarax Biciide wey. Ceeri Gaabo waxa ka soo baxa waxa weeyaan Isaaqa waxaa ka soo baxa toddoba xildhibaan, afar xildhibaan waa Muuse Ismaaciil, saddex xildhibaanna waa Habar Jeclo. Haddaba haddii Sanaag laga hadlo, wiilkaaga Habar Yoonis.
Artiga Maxaa uga soo baxa? Artiga maxaa uga soo baxa?
Hartigu inta badan ma codeeyaan iyaga, waxa weeyaan sida caadiga iyaga lama qiiman karayo iyagu inta badan.
Waa ku soco.
Waa shan, waa shan baa hadda u fadhiya.
Waaya, ii kaadi. Marka runta aynu ka hadlayno, xaqada aynu ka hadlayno, anigoo iska eegaya nimankaa waxa weeye Harti la challenge garanaya oo gobolkii iga sheeganaya aan geeska ku riixayo, ayaa waxaad arkaysaa mid Habar Yoonis oo soo ordayoo leh Habar Jecla halkan ay marti noogu tahay, anna kaale waxa weeyaan Celif wardi saa ay noqoto Cerigaabana marti baad ku noqonaysaa. Wuxuu noqonayaa anna kor aanu soo raacayna waxa weeyaan wallahi Falastiini baad ka dhex noqonaysaa. Runtaa kuu sheegaya, haddii aad waxa weeyaan qaabkan aad hadlaysa aad wax ka bedeli weydo, Falastiini baad ka dhex noqonaysaa. Sanaagna waa goof waxa weeyaan Habar Jeclo. Adiguna 100-kii nin inaan Nuur Fadal sheegay ee uu lahaan yaro barigaa degtiya 100 nin mooyaane, alle ilaahay gun baad noqoteen bahmagaado mooyaane ayaad ka noqonaysaa. Wallaahi waxaan keenayaa Naalaye Axmed Warsangeli baan keenayaa, Falastiini Falastiini dhalay oo afar fiiri. Bal Ceeriga Habar Yoonis aad ka sheekeynaysaa, Ceerigaa wala la diga meel kale degtay ii sheeg, ila waa adiga lagu taaglayahay. Marka waxaan kusoo koobaya, waxaan kusoo koobaya walaal, waxaan kusoo koobaya war Sanaag labada reer ee waxa weeye majority ka ah waa la garanayaa.
Kusoo soo kufi soo
Adigoo Habar Yoonisa ama Muuse Ismaaciil aw ama Sacad Yoonis aw, meesha marti baad ku tahay. Ceeri Gaabana waa la wada degaa, afar beelood iyo bar baa wada degaa, nina kama sheegan karaysid. War waan salaamaya, wixii intaa ka baxsana war waan salaamaya, wixii intaa ka baxsana waa idigu soconaysa.
Waayahay, waayahay, warartu way saamay.
Maya, maya, Isug, ninkaasaa yiri kelmad baa iga raacday.
Dee maya, qofkan igu soo ciiray soo maaha aniga oo gelweyta iyo shidan iyo
Dee maya, dee ninka maya, dee labaha ugu wada hadline ee ileen wuxuu gudnimo weeyaane.
Hadde soo isagu iguma soo ciirin, maxaa gudnimaa?
Amba way iga boodsiisay.
Ah, iyo ku soco.
Isaga gobob marka waaye.
Ma Naimo, amba way iga boodsiisay oo laynagu raftay, laynagu wada rafay.
Okay, bal waa igu soo celi.
G36 daa baan noqon. Caqliga masaasaad ku wadaa?
Ha, because si toos ula hadlay adinka.
Ah, G36 daa. Labadeennaba waa laynagu ciiray, nin buu si toosa ula hadlay, sii daa.
Wareedhe, horta Ma aan jeclayn inaan kaa wax ka idhaahdo ninkaa, maadaama ninkaa Habar Jeclo meesha soo galay, kuuna jawaabi maayo oo rag baa waxbaa la xeerinayaa niyow, oo hoos iyo kor waxbaa loo xeerinayaa. Su-aashayda Maya, su-aal baan maya,
Maxaad ka hadlaysay markaan maqnaa?
Soodigii lahaa maaha.
Su-aal baan kulan
236 soodigii lahaa way ka baxayaan sida waxaan ku magaalada hadday nunu keenaan.
Wareedhe,
War ku soco hadalkaaga.
Wareedhe, adigu muud gal horta. Su-aal baan ku weydiinayaa ninkaa. Adigu intaad saxaafad soo kaxaysid, waddadan laka saarayaa, xoog baa lagu banaystay, dowladdii iyo baa isu kaaya raacay Garxajis. Dadka iyo bulshada waxaad tustaa intaad BBC da soo kaxaysid meelaad leedahay halkaa iyo halkaa iyo halkaasaan leeyahay. Dadka u sheeg haddii lagugu haysto beerahaaga iyo dhulkaaga, Muuse Ismaaciilka halkaa joogaa waa dembiile. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan arkayaa oo kale dee dad ma garanaysaa idhanaya gobolkii niman baa laga saaraya, meel baa lagu haystaa, reer yar baa lagu soo duulay. Taa halkaasaan ku leeyahay. Annagu nimankan aanu googoosanayni. Geelweytaad ku soo celcelinaysaa oo aad leedahay waa laygu ciiray. Geelweyta 2020kii markii rabshadu ka dhacday, dagaalku ka dhacay geedhka Geelweyta, nimanka Warsangeli YouTube-kay taallaa. Adeero, wixii xaggaa ka xiga Muuse Ismaaciil ayaanu waa baryayeen baan ku leeyahay. Maxaabiista markii halkaa lagu kala wareejinayay gobolka, waa kuwii lahaa gadhkaa wixii xaggaa ka xiga waa laga yimi. Haddana waxay yidhaahdeen dhulkii waxbaa dhacay, muran dambaa dhacay. Waxay yidhaahdeen niyo dooxadaa shidan wixii xaggaa ka xiga. Eeg hadda gadhkii waa lasoo dhaafay. Waxaasoo dhan adaa lagaa hayaa ama dhulka anaa leh ku adkayso oo waxaad tirahdaa waa layga qaaday dee, ama caadi uga qaaday dee, ama caadi ugu dagaalano. Waxaad tirahdaa waan joogaa niyo. Annagu hadalkaa kala socda ma hayno. Muuse Ismaaciil baana la yidhahdaa. Laasqore 30 kilomitir bay u jirtaa meelaha. Annagu waxaan doonaynaa meesha haddii dagaal dhaco degmada Laasqore inaanu la wareegno. Horena waa kuu yidhi niyahow, hadalka jilicsan iyo dhulbaa sidan iyo geelweytaan joogaa iyo waxaasoo dhan adaa lagaa hayaa. Nimanka Muuse Ismaaciil waxay taagan yihiin haddii dagaal dhaco waa ruqaansanaya. Toobinkuna wuxuu ahaa nimankaa Naalaye Axmed gobolka iyo ama Hartiba inanta qolka ay soo furatay markii aan soo galay. Weliba su-aaluhu waxay ku socdeen nimanka iyaga ah. Nimankii waxay qireen labadii nin ee hadalkoodii hore wuxuu ahaa jifa Muuse Ismaaciil ka mid aba magaalada aasaastay, ganacsina keentay, deegaankoodiina ay tahay. Marka hadalkiiba way soo afjareen. Wixii kaloo aynu ku daraynayna wuxuu ahaa maxaad u jabhadaysay, maxaad magaalada uga baxday, maxaad tiknikada iyo hubka u samaysatay, mana aad weerarin, lahaanshiyahaagiina meeshii waa ka baxay. Haatanna waa loo dabaaldegayaa oo guryahaagii baa la xaraashaya haddii la doono oo la sharci garaysanaya. Beeraad soo qaadqaadayseen oo aad lahayd intaasoo beerood jiidali beeraa ah, in yar baad u jirtaa, roobkuna waa helay, cidda daaqdana waa la garanayaa. Daan Weyne xaguu ku yaallaa? Biyo Guduud dusheedu ku yaallaa, beeraa ah, cidda daaqdana waa la garanayaa. Ma soo daaqi kartaa?
Daan Weyne xagee la yidhaahdaa?
Waxaasoo dhan way
Daan Weyne xagee la yidhaahdaa?
Waxaa la yidhahdaa Fiqi Fuliyo dusha, meel la yidhaahdo Dhooba Guduud dusheeda, Biyo Guduud dusheeda oo ay sheeganayeen. Marka waxaan kuu sheegayaa dadkan TikToka jooga xumooga, gobolka Sanaag waxay u jirtaa 90 kilomitir, 190 kilomitir. Adiguna degmadii Ceergaabaad falanqeyna caawaba. Nimanka horta waxaad tiraahdaa wardooxooyinka magaalada ka shisheeya ma soo degi kartaan ku dhe. Aan su-aashaada kuu toosiye inanay. Nimanku halkaa markay soo degaan, deegaanka yimaadaan, waxay weydiiyaan, waxay falanqeeyaan oo aan wax isweydiino, laakiin waddankaba ma joogaan, Laascaanood bay ku maqan yihiin.
Waxaad iiga sheekaysaa meesha ugu fog ee aad degan tahay waa halkee, magaceed?
Taasaan kaa Inaad anigu meesha ugu fogaan jooga waxa weeye Biyo Guduud dusheeda, dooxada Daanweyne. Haddii alabayda Dhoob oo Biyo Guduud u muuqda. Way ogyihiin nimankan meesha kuula dooda Dhoob iyo Biyo Guduud waa isu
Dhoob Dhoob dhinacay xigtaa? Ma dhinacan Ceel Afweyn bay xigtaa mise dhinacan Carmala?
Maye. Waxay xigtaa Badhan bay soo xigtaa. Waxa weeyaan Waxa weeye
Bal ninkaan ugu dul waraysan.
Aye, ku soco.
Dhamaysay. War horta waad aragtaan dee qofkan yar wax uu meel uu leeyahay iyo meel uu degan yahay. War si faseexa malay maqlaya caqligii?
Aada weyn, aada weyn, ku soco.
Meel uu degan yahay iyo meel uu leeyahay iyo meel uu ku dagaalami karaa horta midna ma jirto. Gobolka Sanaag waa saddex degmo iyo degmo. Markaynu degaamadii Soomaaliya ka hadlayno, degmo ninka Habar Jecla iskale iyo ballaceeda wixii xeebta xagga Xiis marka loo raaco. Saddex degmona anaa leh, degmuu dadka la degaa. Horta qofka sidan u hadlaya garhka Geelweyto uu ka hadlayaa iska daa, isaga awowgii baan tegi karin oo iman karin, iyo shidan labadaa deegaan midna ma tegi karo, mana iman karo, kumana dagaalami karo, weligii kuma dagaalamin. Waa sax, dee daaqsin iyo dhul laga dahabay, dee daaqsin iyo dhul laga dahabaystay iyo waxa waa la isku qabsaday, laakiin maxaa ka raacay? Maxaabiis baan ka soo qabtay, 11 ninna madaxaan ka siiyey, waana ka barakiciyey. Sidaa darteed xaguu cararay? Sidaa darteed baa Somaliland meesha u soo gashay. Ninka uu hadda xaqiisa duutiinayo uu leeyahay meesha waxba kama aha, waa dadkii ugu badnaa ee ku dhintay Habar Jeclay ahaayeen dagaalkii u dambeysay ee hadda midhiyaha laga sii daynayay, hadday gaandhari tahay, hadday ciidan caadiya tahay, sabaroon baa ku dhintay. Haddii marka uu qabiil yahay ama uu meel degan yahay, muxuu keligii ugu dhiman waayey qofkani? Anigu intaasaan weydiin lahaa. Waa wada degi jirnay.
Hal gaari iyo qortariya muu lahayn baan kuli markii dagaalkaasi dhacay baan gaari.
Bilaahi Tallaahay, miidiyahay ku jirtaa iyaga oo leh Somaliland ina soo dhex gala Nuux Cumar gaarigii qorigu saaran yahayna halkaasu taagan yahay.
Dagaalku dhammaaday, ma garanaysaa, intay soo ordeen bay Daahir Cali soo laba libax u direen mise waxaad tidhaahdaa Muuse Ismaaciil baa ku dagaalamay Cerigaabo xoraysay.
Aad iyo aad.
Hadda wallaahi baan hal gaari oo qori saaran yahay aan wallaahi Cerigaabo qashar ka ridin baabuurtii SSB ayaa laga dagaalamay.
Mar hadduu tegay waa kaa Ninka Habar Jeclaa way marag furaya.
Wallahi wabillahi.
Ninka xaguu degaa?
Laga dhigay Waxaan fiiri, maalin walba harti baan la doodayna, aan leenahay war Sanaag haddaan Isaaq nahay.
War degmada Ceeri Gaabo.
Mise waxa weeye in yaroo Habar Yoonis arkaysaa.
Filijiyo adaa ku watee.
Abeerikadi in yaroo Habar Yoonis arkaysaa oo leh Ceeri Gaabo iyo Sanaag waa goof Muuse Ismaaciil. Ma afartan xabe ee ka ilaalino waaryahanka iyo ka ilaalino waxa weeyaan Warsangeliga ee masaakiinta ah ee markay waxa weeyaan waxay isku toosan kibraya tolka waxa weeye dhuuso la soo doonanaya, waxaase wax laga qalayaa aan ku soconaa.
Filijiyaaba ku watee. Eeg, marka laga yimaado degmada Ceeri Gaabo ee uu jeexa ka degan yahay oo Soomaali ula siman yahay iyo buurtaa yaree Surad iyo yahay iyo buurtaa yaree Surad iyo Daale ka sarreysa uu koro, deegaan caadiya oo degma ah oo la tilmaami karo oo magaalo ah ma jiro oo ninkan leeyahay. Hadda kaa Habar Jeclo wuxuu aadi karaa Gar Adag, wuxuu aadi karaa Xiis, wuxuu aadi karaa deegaamada caadiga. Kanaali Axmed wuxuu aadi karaa Faqiga, wuxuu aadi karaa Dabqarax. Anigu waxaan aadi karaa Milxo, Baran, Yube, Hadaaftin, Ceelbo, Xingalool, Laasqoray. Bal hadda qofkan xag ku aadaya? Caawa dhanna waana xiijinaya. Ka waran futa uu leeyahayna Ceergaabo kuma fadhiyo, isaguba waa ogyahay. Maalintay dhanaanaatee kululaatay Somaliland ba xataa la qaban kari weyday. Markaasaa Buur Madow intuu banaanka soo istaagay yiri SSB waxaan dalbanayaa inay magaalada soo gasho. Deegaanka uu ka hadlayana hadda habeen dambe hadduu soo noqdo, kilibada baan halka ka daaraya Muuse Ismaaciil oo leh Nuux Cumar waa kuwaasi Somalilaney, iyagoo walahi ciidankii Somaliland ku dhan yahay iyo madaxdoodii oo la gaarigii qorigiisa saarnaa waa kaas, annagu hub wareejin mayno, hana naga tegininoo hanagu sii daynina. Awowyaashiisaan keenaya oo leh dhulkii dekeduhu jireen Boosaaso ma aadno, xabad baa nala tagtay. Muxuu marka ka hadlaya qofkuu sheegaya? Caawa dhan waana xijaa. Anigu waxaan moodaynay doodu dood bilaa cunfiyo oo Soomaali dhul ay u siman tahay iyo si Soomaali la isugu wadalayo waxa laga sheekaynayo. Qofkii injirtima gashay ahaabaa isagu dadka xiijinaya, ka waran, oo caawa dhan deegaanka ku murmaya, aanu waxba ka goyn, deganayn, ka tiri karin, kuwii la hayay ee ka soo horreeyay shafka u garaacanayayna yasaya, annagiina wax isaga kaya dhigaya isqarxinaya. Marka waxa noocaasa wax laga doodi karo maaha. Injirtima gashaygaasna mar dambe hadduu meesha kusoo noqdo waa fadhiyaa. Ummaddaa u siidaa dooda.
Horta laba erey baan raacinaya. Inaad adiga mid kaa odhanaya oo horta meesha la dhaho maxaa durasho labada erey ku qaado. Meesha la dhaho wax weeyaan Sanaag waa afar degmo. Degmada waxa weeyaan Laasqoray degmadeeda waxa lagu wareejiyay Baran, oo waxa weeyaan degmo maaha inaad artaa, waxa weeye xaqada laga sheega. Anigu waxa weeyaan wax beena inaan sheega ma doonayo. Horta Sanaag waa afar degmo. Laba degmo Warsangeli baa gaaru leh oo aan cidina la degin, Habar Jeclele aanay la degin, Habar Yunistaan aanay la degin, oo banaanka waxa weeyaan Baran iyo Dhahar ay u taala. Taasi waa taa. Labada degmada soo hadhay waa degma Ceelafweyn iyo degmo waxa weeyaan macnaha Ceerigaabo oo ah caasimadii waxa weeyaan gobolka. Waayahay, haddaba degmo waxa weeyaan Ceerigaabo waa meel la wada degan yahay, afar beelood baana wada degan. Deegaanka hoos yimaada haddaynu ka hadalno waxa weeyaan macnaha Ceerigaabo waa ballaaran yahay, oo waxa weeyaan magaalooyin badan baa hoos yimaada, oo haddadan baanu tiri reer waliba uu wax ku leeyahay.
Habar Jecla qayb ay ku leedahay. Nimankaa waxa weeye Naalaya Axmed ay qayb ku leeyihiin. Warsangeliga macnaha qudhiisu axmalaya waxa weeye wax ka soo galaan sida saxda ah magaalada gudaheeda Ceere Gaabana. Hore waa la wada degan yahay, laakiin waa lagu kala badan yahay. Anugu been ma sheegayo, waa la wada degan yahay, laakiin nimanka Cabdilla Xamuud la dhaho ayaa ugu badan.